Uma suubsanin, laakiin midkayga caadiga ahaa lacaga yaryaraa ka dhex socday. Kayga caadiga ah aan proof u haya lacaga yaryaroo ka dhex socday as well, kayga personalka ah, mii fahant?
Fili wixii haddaa adiga aada saxiixin, qof lacag kugu dirsata haddii organizationka
Signaturekayga way yaqaanaan, way isku dayi karaan, way saxiixi karaan.
Maya, adi sug, sheeka kuu sheegaya.
Waxyaalaha aan ka shakisanahay xataa signaturekayga also in la suubsaday insurance inta la galay in la suubsaday. Ayada isma maamuli karto, she's not normal. Also waxaa jira qolo kaleeto oo waa mawduucyo badan, qolo kaleeto suubsadeen fake papers marriage. Another case oo group kaleeto ah.
Okay. Horta marka hore waxaan kuwaanaa Statement soo daabac oo organizationka, midda kale organizationka haddii tuugo kasta lacag kusoo shubto oo foundation waa mogtahay.
Toban toban sanaa laga daba 10 sano. Aan kuu dhameeyo.
Lacag kasta haddii la marsiiyo oo lagu soo diro, waxaa xisaab celina lagaa rabaa sanad walbaba. Ani hadda waa leeyahay waa inaan had sanadkan aan canshuur celin sameeyo. Macnaha canshuur celin waxaan ka wadaa xisaab celinaan sameeyo, lacagihii soo gala saa u maamulay. Dowladdu intaasay ka hartaa ha. Dowladdu intaasay ka hartaa, laakiin dowladdu foundationkaaga lacag lagu soo diro kuma dhigi karto maxaa lagugu soo diro.
Maya, waan ku fahmayaa. Waan ku fahmayaa.
Sababta waa
Waxaan kuu sheegayaa kaarka bangiga hadda markaan tago, markaan rabo inaan kaarka iga soo aan fiiriyo, waa inaan horta aan wato Visa kaarkii. Imisaa iigu jirtaa markaan soo ogaado oo kadib telefoonkayga aan ku suubiyo intii ku jirta xilligaas. Haddaan shilin kala baxay, xatee $1 haddaan kala baxay aniga, is on me. Proofkaasna way heli kartaa FBI da. Marka waxaan u imid maadaama platformkaaga uu yahay platform weyn inaan continue ka dhigna processka. Waa qeybo badan. Intaan hadda maqnaana ex wuxuu ku xareystay anigoo leh iga daa, ka joog canshuurta taxigaa liigu xareeya, mana shaqaynaynin.
Ha, wow. Wixii qalada.
Lacagtii akoonka kusoo dhacdana ayagaa qaatay kun doolar.
Annaga waxaan dhahnaa aan qaftiyaa dhahnaa afarandiiska, waa inaa aan qafti samaysaa ood sheegtaa.
Yes, lacagtii kusoo lacagtii kusoo
ama ama sug, ha degdegin, ama inuu shaki ku jira laga yaabaa ilaa ay dowladdu wax kaa weydiiso.
Informationadaas ha aadin dee.
Adiga ha aadin, dowladdu ayada ha kusoo doorato. Aniga laakiin waxaan aaminsanahay haddaa kiiska ku jirta waa hore lagu wici lahaa oo lagu raadsan lahaa.
Maya, aniga kayska haddaan ku jiro oon dhibaato aniga aan suubiyo waa la iraadsan lahaa, laakiin
Maya, haddii xitaa oo lagu dhex maray, fiiri, ee Deeq Darajo iyo Abtiliiban iyo dhex mar waa la wacay. Soo hadda aad iska shakisan maane inaan lagu dhex marnay oo egta qof kale dhex mar waa la wacay.
Maya, waxaana u shakisnayn silent. Aniga I know exactly waxaan ka hadlaayo. Waxaan kugu iri proofkii keen haddaa idhahdi ma hayo, laakiin there is dots, godad badan oo aad shakiga waxyaalo intaad isku keento. Ma aha shaki yaroo experience ahoo iska fudaydahoo shiisay hiitriyo, ma aha noocaasba uma dhaqmaba, time xataa uma hayo wallahi. Dadka waxaa ahay farxadda ku enjoy gareeyaba. I'm not here as well. Qof bini aadana.
Horta adiga Horta ID kaarkaaga qaado, bangiga tag, ama Wells Fargo ama Chase bangi ama US ama American bangi, horta soo kalin garay.
Okay, qodobada marka waxaan hadda bangi u tegayn macal gaarigeygaa layga haystaa, waa inaa fahantid. Aniga safaran waxaan ka imid May first weekeeda.
See gaarigaa loo haysan karaa America?
Gaarigayga way haystaan. I don't know what's going on. Asagoo fiyow oo fiican xataa ay shaqaday ku aadi jireen, transmissionkia ka halaabay aa wiilkayga lagu yiri maalindhood markaan weydiiyey, which is that's a lie. Hadduu ka halaabo nuucay u dhaqmaanaaba aqaanaa, right away waxaa la iisoo sheegi lahaa, wayna ogyihin inaan dhihi lahaa waa la suubinaa, dhib male. Waxa kale tigidkayga waxaa lagu qoray inaan wheelchair u baahano oo aanan socon karin. Airportka waxaan kusoo maray dirac inaan aroos u socdo. Social median soo galay maalintii u horreysa waa laiga cancelay, week waa la imeermeeriyey, finalkaa la iisoo jaray. Islaantaa isoo wacday, iska joogay igu tiri wiilkaaga. I was like, what? Waan qaracmay. How come my first child graduationkiisa inaan witness ka noqdo? So my that's adduunka waxaa sugaayay. How come I couldn't believe it? Qoladii kaloo xagga aan la joogo adiga aad ogeyd mawduuca waa weyn yahay, waa badan yahay.
Aniga arrinaa oga aniga markaan ku qiimeeyey Daaraan
Home group homena waa la diyaariyey. Marka waxaa isku geysaa tigidkii.
Daaraan Muuse anaa ku aqaanaa moogta.
Sax.
Daaraan Muuse markaa Kenya joogto, okay, ma ahayn, waa lagu sexray.
Anaaba kuu sheega, way igu suubinaya publicly aba u sheegaba dee Ilaaha iga qaban.
Ilaa haddana waxay u baahan tahay inaan ku quraan saaro hadda laga bilaabo oo kugu tufo oo jameecadana kaaga tufo faatixo. Horta okay noqoto, okay matiid waa lagu dabagalay, fagfagtaada badatay, waa lagu fariisiyey, wayna muuqataa. That's real.
Okay, hal waxaan kuu sheega.
Naag wax bartaa tahay oo muddo shaqaynaysay, so easy, qofna kuma stress garay karo. Waxaa sheegayso dhiba lagu geystana waxaa muuqato in mataqaanaa lagu taagay. Waxaana ka shakiyey sababta akay u joogi jirtay hal sano guri aa isaga jirtay.
Waa runtaa, anaaba waa kuu sheega, waa sax. Waadna adigana hadda kahor waxay igu tiri qur-aanaan ku saarayaa, adaa isoo wacan oo information kuu sheegin. Waxay igu tiri il iyo waxaa ku haysa sixir. One night, asalaamu calaykum aa isdhahnay, programaan ka hadlaynay.
Marka in aan ku quraan saara leba waana hubaa, mana ka shakinaayo, waana ku duraamana, waana ku quraan saaraa marka okay noqoto ya.
Idhegeyso, idhegeyso. Hal wax ii sheeg, hal waxaan kuu sheegaa kelmad horta aniga okay waa ahay, laakiin qur-aan inaan u baahanahay. Qur-aanka qof walbo bili aadan inuu qofka sixran yahay inuusan sixranayna, qur-aanka waaba daawaba oo 24 hours adigoo xataa isku aqrisid. Anaa nafteeda ku aqriya, totally I'm fine. Laakiin halka kan waxaa ka socda confusion, smear campaign, manipulation aa ka socda. Ani qur-aankaaga waa rabaa, laakiin qur-aan kiimika inta la iqa qabto la igu xiraayo, I'm just by myself right now. Court order medication xataa waa la igu soo qasbay. Ee is dhakhtarku dhaxaayo weligaa ma aragtay nurseski, dhakhtarkii, lawyerkii, everybody wada shaqeynaya. Keeskan kees weyn waaye, waa inaa fahantid. Ani qur-aankaaga waa u baahanahay oo publicly aa igu saaraysid. Anaa fariisanayo, madaxaan soo dadanayo, waa soo weysaysanaya, xaadir, waana kaaga mahad celinaya. Is that clear?
Maya, quraanna waa ku akrinaa, jameecadan kaga akrinaa.
Dhegeyso, kafee haddaa weydiiso waxaa laga, "Oh, did you say milk? Did you say milk?" Smear campaign aa la yidhaa, aamusnaanaa laysku dilaa. Michael Jackson aa lagu dilay, waxaa lagu dilay dad badan oo la yaqaano. Qofkii hadlo waaye. Cudurka psychosis la dhaha xataa qofka markuu ka hadlo waxaa la dhahay secret society, waa la aamusiyaa. Wax Maraykanka la ogyaha, dadka wax barta ama ilbaxda ay fahansan yihiin waa dadka caadiga ah, waxay u maleeyaan shaki iyo conspiracy iyo atri uu yiri. However, programka waxaan jeclaa inaad si fiican iiga koobisid, laakiin qaybta dambe hal su-aalaan kaaga tagayaa. Tigidka wheelchair waxaa loogu qoray kow cunugayga loogu qasbay kow dheh. Ubaxaa qolka ku dhufta, mahadsantiin.
Ma okay waaye.
Midda kale, ha, midda kale ee sababta group homeka oo dadka lagu haayo loogu diyaariyay labo, sababta borderka drugska ah sariirta loogu shubo social media soo geliyay saddex, sababta booliiska markii loo wacaayo boqolaal qof la isugu keeno oo Allah caafiya way xanuunsan tahay afar, marka kalena aan la isoo salaamaynin, caawin la isiinaynin, waxa kalena la isiinaynin. Intaasaan kaaga tagayaa falanqeeya, waa mahadsantii. Qeybaha dambena waa isku soo noqonaynaa. Qur-aankaagana diyaaraan u ahay.
Kusoo waca, kusoo waca, waa soo warqabaynaa. Subaxan kusoo waca, duhran kusoo waca.
Okay.
Qof la sheekaysan.
Qur-aankaagana diyaaraan u ahay.
Daaran waxaa u sheegtaa Daaraane.
Faataxa lagu maraa, faataxa.
Macaan intaanaan ka milaa Caafimaadka macaan faatixada waa akhrista, wallahi intaasaaban ku badbaadayba haddaana akhrisanayn oo Ilaahay aaminsanayn.
Lagu marayaa. Waa lagu maraa horta fiiri qof
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Qur-aanka waa aaminsanahay, qur-aan la i xirxiraynin, la i qabanaynin, la i qasbaynin.
Qof madaxa ahayd, qof madaxa ahayd abaay waa waa la istaagaa Faatixada lagu mara.
Waa u baahanahay. Thank you abay macaan, sharafaa leedahay. Way igu goobteen. Waxaan u baahanahay caawin, waxaan u baahanahay caawin wanaagsan, waxaan u baahanahay justice.
اللهم صل وسلم على سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد.
اللهم صل على
الله لا اله الا هو حي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. الله شافي، الله عافي، بسم الله شافي، بسم الله عافي، الله شافي، الله عافي. إله عدو بدنها كقبو، إله wuxuu ku cadow ah ee gabadhaasi nolosha u diidan ee dhibaataynaya daba taagan, Ilaahu ka qabo. Ilaahu rabbiyo awooddaada way tahay, ka qabo.
Aamin.
Ilaahu kuwa saa gabdhaha Soomaaliyeed ee dadka masaakiinta ee shaqaysta ee hooyooyinka ah, Ilaahu kuwa xasdaya ee daba jooga ee nolosha inay ka ridaan rabo, Ilaahu rabbiyo ku qabo. Ilaahu awooddaada ku indhatir, Ilaahu awooddaada ku indhatir, Ilaahu ayadana awooddaada ku caafiyo, ku shaafi, oo wax kastoo shara kusoo socota Ilaahu ka dayr. Ilaahu wax kastoo shar ah, fadliga suuratulilaaf, ibraahiiniyada, aayatul kursiga, Ilaahu rabbiyo 114-ta 99-ka magacee rabbi, Ilaahu ku caafiyo, ku shaafi, oo wixii shalay soo socota uga xijaab, oo wixii cadowa oo ilmahana u kori, oo ilmaheedana ka dhig ilmihii barwaaqooba ee barakooba ee hanuuna ee qalbiga Ilaahay u waasiciyo ee iimaanka Ilaahay u quweeyo ee nuur Ilaahay u geliyo. Idibka Ilaahay, idibka Ilaahay, idibka Ilaahay. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Laa ilaaha ila Allah waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shukran kathiir, waaba ku qaboobaba. Thank you very much. Saasaa isugu tufaa qur-aankaas oo kaloo nadiifka oo kaliinka u baahan, laakiin qur-aan inta la iqa qabto laba mar kiimika halkaan la iigu shubo, isbitaal la igala ororo, haddana isbitaalka intii
Maya, kaasaan kuwada kaas. Waxaas ma jira, waa kuwa canaa, anaa kusoo wacday subax duhur waa kusoo wacnaa.
Qur-aankan oo kale aan u baahanaa maandiida kan. Waa mahadsan tahay. Haye, isoo wacdeer macaan.
Mar kasta
Natasha, my sister, my beautiful quruxley.
Ayagoo soo
Dhalinyarada gabdhaha wiilasha
Marka anaa soo qaadana, anigana waa kusoo waca, iga qabo baldaanaan.
Haye, wiigaan, wiigaan, wiigaan.
Inaad Haye.
Ilaahay ha
Dad badan aana ka qabanaynin iisoo falaash Natasha ahayd adeer, waa aqaankiisa.
Haye, Minnesota ma joogtaan?
Adinkaaga waa
Hadda Minnesota ma joogtaan?
Nairobi aan Sundayda kusoo noqda. Am here adeer, laakiin waa noqonayaa September 7.
Okay, haye, haye, soo waca, haye, haye, ciao.
Haye, haye. Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin. Haye, haye. Hoos dhig adeer.
Xasid wey. Gabadh nolosha ka rideen, xasid wey. Dadka waa xasid.
Wallaahi oo bilaahi yaan ku dhaha Daahirow, gabadhaas
La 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 la
Waxaan kaaga baqo waxaas waaye,
Adduunyo wax walbaa la arkaa.
Meesha waa la isxasdaa. Qofka nolosha
Daahirow, bal aniga ilaali, bal ilaahayow iga qab rabbiyo.
Daar Calisow.
Daahraanba haddii saas loo galay Wallahi qof la deynaya inayn alla gabadhaas wax ka dhiig badan oo ka firfircoon oo ka wax qabasho badan.
Ii war.
Ana madaxeena wayd moogtahay Bargidir hadda anaa Minnesota joognay.
Waa qof la heli kara maane aniga. Waxaan siiyey ani Waxaan siiyey, mataqaanaa, waxaan siiyey Daarasalaam markii itidgeelayga, waxaan siiyey dhulka ku yaala magaalada bartamaha dalcadda Daarasalaam oo meelaha ugu qurxoon isteediyada dhexdooda ku yaala, oo waxaan siiyey ilqabati ah oo beer noqon kara, oo wuxuu noqon karaa beer oo calaa boos wuxuu marayay $60,000.
Wallahi bilaa aadaa uga naxa wallahi Dahraan.
Aan waxaan dhahay dhulkaasoo dhan adaa iskala qaado, ee waxaan dhahay adeer ee xoolo ku tacbo, geeleedii ku haysatay wax walba ku samaysatay.
Meeshaan haddana hatee dad kuu joogin oo wallaahi ehel kuu joogin, waxaa lagu leeyahay waa waalintaa mugta Daahirow, adoo u jeeda, laakiinse waxay u sheegtaa.
Maya, Laga yeeli ma, waa wacana, anaa wacay, fiiriya.
Maya, waxaa u sheegay Horta booskaa lagu xiray.
Gabadhaas fiiriya, gabadhaas way ka adkaanay, waxay ku adkaanay taqaanaa. Subaxdiyaan wacaa, duhurkiyaan wacaa, galabtiyaan wacaa, maqribtiyaan wacaa. Markaa wacaa, waa u sheekaynaa, ee waa ku quraan saara, ee xoolihiin ka bixina.
Wallaahi bilaa niidaa u degi lahaa.
Culummada la hadlaa, waa loo duraamana.
Hadda xataa madaxa way dadatay markaa ku tufta mogido.
Maxay u dadaweys? Saaxiibtii waa mugta.
U duraan wallaahi, duraanta anaa bixinaya Daahirow. Hadda muu jeedaa Gabadhaas waxaa u sheeg, maya, duraan waxaa u sheeg wallaahi gabadha waxaa u sheegtay akoonkeedane ayada haddeena saxiixin waxba laguma shubi karo Daahiro, taas u sheeg.
Ani maana ka haray horta.
Waxaan kala buufis ay gelina been. Qof Akoonkiisa lacag marin kara uuna ogeyn.
Ha buufis. Waxay ku dhahayaan, ma maqashay? Ee kafeegaasay ku tiri, waxay ku dhahayaan markay idhahdo "I need a cafe, you need a milky" alle.
Waa kaas ahaa.
Daahiro, mi maqle?
Tashuushaa lagu furay, tashuush maskaxdeeda tashuush lagu furay. Laa xawla walaa quwata illaa billah walcaliya.
Cabsi waa wallahi.
Aniga Aniga hadda yaa ifaham marka waxaan gabdhaha reer Maraykanka iyo Kanada iyo leele gabdhahan maxaa baasa faataxada u wadaa, miyay fahamteen?
Ilaahay faraj ha u furo.
Hadda waxaan ilaa habeen kasta waxaa la bixiyo meeshan xasid baa jooga.
Wallahi.
Wallaahi bilaahi watallahi dad xasiyaha joogo, dad xunaa joogo, qof nolosha lasuma ogola, dadki waa la xasdayaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Fiiri, ilmay haysataa, dadki waa la dhibay. Midda kale waxaan ah Soomaalida ka shaqaysa musuq maasuqa oo ah waxbaa dowladda laga xadaa, wallahi lagama dheef, waa lagu xanuunsadaa. Intaa haysataa ka caafimaad badan adoo xur ah oo nadiif ah inta aa haysato aan waxaan isan la arag. Yuba, soo dhow.
Waa ku salaamayaa Sheekh Afuufaaye. Aniga labadan beri libaaxi kuma dhicin, inaan ugu tuftaa rabaa. Anaa ogta wax ii darbogta.
Waa kugu tufa hadda agowan.
Igu tuf.
Hadda kugu tufa liigoon, hadda wax kuma dhicin maalmaha inaa u cusboonaysiin waayo.
Aniga marka wiig wax igu dhici waayo waa imaadaa, waa laygu tufaa isla markii libaaxa igu bilaabo. Wallahi bilah waa isku arkab. Igu tuf caaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Cimaamad igu tuf.
من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا اللهم صل وسلم على بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم صل على سيدنا نور على نور قيع على قبل الله kaa dhigo risqigana waasac Allah ka dhigo, dadkana hooyo iyo aabba Allah kaga dhigo, awlaadana baarik Allah kaga dhigo.
Amiin. Amiin. Wallahi hooyada igu duceyso Wallahi.
Meeshii aad tagtana nuur calaa nuur, foorku guulla Allah kaa dhigo, foorku guulla Allah kaa dhigo.
Ana hadda Dairo Wesh.
Aamiin. Aamiin, aamiin, aamiin saaxib, aamiin.
Dairo Daa'uud oo ree Maxamed ku tufaay faataxo adduunya macaan.
Caawa ifahmaya, our beautiful girls and boys. Come on. Let's make the change.
Anigaa idinka horkacay, riskiga idiin qaata. Let's do it. Ayagaa riskii gelinaya because nafteyda ay igu imaadeen. Let's do it. Dad badan ay baabi'iyeen adduunka. We need a justice. Our beautiful boys and girls in the world. Dadkaas soo cunteen. Fuck you guys. Justice, justice, justice. Share and follow me. I love you guys, and comment. Our beautiful girls, come on. Please listen to music a little bit. I'm gonna use the bathroom. I love you guys.